Guddi hoosaadka doorashooyinka, guddiga guddoomiyaha golaha shacabka, xildhibaanada sharafta leh, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, anigu idinku daalin maayo khudbad badan. Waxaan ka soo wada shaqaynay muddo ka badan 4 sano. Waxaad ii taqaanaan saaxiib aada wadaagteen afkaaro, aragtiyo, shaqo badanna aada soo wada qabateen. Waxaan hubaa maanta inaan idinsoo hor istaago inay tahay wax weyn oo aniga ii weyn, adinkana idiin weyn, waayo saaxiibkiin inuu idinsoo hor istaago uu idin weydiisto codkiina muddo ku dhow ama ka badan 4 sano, aad garanaysaan wuxuu galo iyo wuxuu gudo, aada og tihiin meelahaad isla soo marteen. Si aan u xaqiijinno shaqooyinka baaxadda leh ee horyaalla golaha shacabka, waxaan u baahannahay inaan isla xaqiijinno qodobada ina horyaalla, oo ay kow ka tahay soo celinta sharafka golaha, qiyamka iyo karaamada uu lahaa golahan, dhaqangelinta dastuurka iyo adkeynta iyo ku dhaqanka xeer hoosaadka golaha shacabka, oo aan ogahay xildhibaano badan oo halkan fadhiya iyo kuwo badan oo maqan in badan ay ku doodayeen ama ay ku haysteen guddoonka inay dhaqangeliyaan xeer hoosaadka. Waxaan xoojin doonaa isla xisaabtanka hay-adaha dowladda oo muddadii u dambeysay ay yaro gaabis ku jirtay. Hadda waxaan diyaar u nahay inaan dardargelino insha Allah. Waxaan rabnaa inaan ka shaqayno casriyeynta baarlamaanka oo aan ka gudubno warqadaha tirada badan ee la idiin qaybiyo, attendansiga aad ku saxiixdaan manualka. Waxaan ka dhigaynaa wada digital baarlamaanka insha Allah. Waxaan ka shaqayn doonaa horumarinta xildhibaanada, xirfadooda, aqoontooda iyo soo bandhigidda waayo aragnimadooda insha Allah. Waxaan ka shaqaynaynaa dhismaha Soomaaliya nabdoon, dimuqraadi ah, xor iyo xalaala insha Allah. Intaa kadib,
Khudbadda intay socotay sacabka hala joojiyo. Sacabkana maba ku jiro xeer hoosaadka, marka baliis.
Guddoomiye shacabka iidda, aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin. Waxaan hubaa saaxiibkiina muddada badan aad la socoteen inaad.